إلى أشرف بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله وصلى الله.
Sala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Waxaynu soo haynay oo gabagabaa insha Allahu xertii sheekha wax ka baratay. Waxaa la yidhi way badnaayeenoo kitaab ma koobi karo, aad bay u badnaayeen. Intan lasoo qoray waa intii ugu acyaansanayd ee caqiidada hormarisay, caqiidada ashaacirada hormarisay ee kutubta ka qortay. Waxaa ka mid a marka Abu Zayd Almaruzi raximahullah. Dakara wuxuu sheegay Abubakar binu Fawra annahu asagu miman kuwa inuu kamid ahaa istafaada ka faa'idaystay min Abilxasan Alashcari wa min ahli Khuraasaan, Khuraasaan ehelkeeda ka mid ah. Khuraasaan wakaynu hore usoo sheegnay oo Afghanistan iyo Iiraan barhkeed, dowladda kuwan hadda Iiraan la yidhahdo qaybteeda xagga bari yaa la isku oran jiray. Iyo قرأت قال المصنف رحمه الله تعالى: قرأت waxaan ku dul aqriyay على أبي قاسم أبي القاسم زاهر بن طاهر المعدل عن أبي بكر soo ka wariyay أحمد بن حسين الحافظ oo markaa wuxuu noqon waa Bayhaqi garo. Qaala wuxuu yidhi: أخبرنا waxaa noo warramay Abu Cabdillaahi Muxamed bin Cabdillaahi Alxaafid. Ninkaa hore Abubakar Axmed bin Xuseen Alxaafid waa Bayhaqi, ninkan dambena waa xaakimkii caadiga ahaa ee mustadraga ahaa inuu naqino weeye sheekhiisa ahaa. Qaala wuxuu yidhi Muxamed binu Axmed bin Cabdillaahi Alfaqiih, fiqigu aada u yaqiinay, zaahidna wuu ahaa. Abu Zayd Almaruzi waxaa weeye laba magac oo midna Marwe la odhan jiray yaa la isku dhafay, Marwazi baa markaasi la isku qabtay, laba meelood magacood baa la isku soo qabtay, waa isla Khuraasaan marka dhexdeeda. Wa kaana wuxuu ahaa axada aimati lmuslimiin, muslimiinta imaamyada waa midkood buu ahaa. Wa min axfadi innaas, dadka kan ugu xifdi badan buu kamid ahaa limadhabi Shaafici, Shaafici madhabkiisa fiqiga ah. Wa axsanihim, kan ugu kuwan ugu wanaagsan buu kamid ahaa nadaran min nadarin, wax u fiirsigay wax soo saarida. Nadarka waxaa weeye waxyaabo intii la baadho oo loo fiirsado lasoo saaro. Marka wax u fiirsiga iyo wax soo saaridda iyo masaa'il soo bandhigidda. Waasadim kuwan ugu zaahidsan buu kamid ahaa fi dunya, adduunka dhexdiisa. Marka waagaas zaahidnimadu ammaan bay ahayd, wayna tahayba diinta ahayd, laakiin hadda xilligeenan amayba ay tahay. Qadima wuu soo galay Naysaabuuruu soo galay hayra mara, marka wax ka badan. Naysaabuuradu waa magaalo madaxdii Khuraasaan weeye. Awaluhaa markii ugu horreysay litafaquhi, fahmi dalab, fiqi dalab buu soo galay, markaa fiqi akhrisashu doonayay, fiqi dalbid buu soo galay qabla alkhuruuji, bixid ka hor, ila Ciraaq uu bax, intuusan weli Ciraaq u bixin. Wa bacdahu, markaas xilligaas oo hore kadibna wuu soo galay haddana limutawajihi oo markii u horreysay wakaa, haddana xilligaas kadib buu soo galay limutawajihi jihaysigiisa ilaa ghaswi Ruum, Ruum duulaankeedii uu jihaysnaa u socday yuu haddana soo galay. Oo nimankan culimmaduhu waxay ahaayeen duulaanka madaxay kow ka ahaayeen iyo dagaalada, kutubtana way alifayeen. Awaluhaa kan ugu horreeyey marooyinkan uu soo galay wuxuu ahaa, waxaan ujeedaa, waqadama wuu soo galay haa Naysaabuura alkara alkhaamisa, maro shanaad buu soo galay, mutawajihan xaaliya mid u jihaysa ilaa xaj, xaj isagoo u jihaysan Shacbaan dhexdeed, sanata 355 و300, sanadkii 355. Wa aqaama Maka ku nagaaday 7 siniin. Waxadatha wuu xadiid akriyey bimaka, ku xadiid akriyey, wa bibaqdaadna wuxuu ku akriyey, xadatha wuu ku akriyey bay noqon marka uu ku xadiisay, macnaha uu ku akriyey Maka iyo Baqdaadba jaamici saxiix, waa jaamici saxiix Maxamed bin Ismaaciil u sugnaaday. Cali Farabri isagoo ka wariyey manka, macnaha ninkan waa ninkii ka qoray Bukhaari, ka qoray kitaabka ee ugu saxiixsan, riwaayadiisa ugu saxiixsan tahay. Wahiya riwaayadan marka waa ajalu riwaayaat, riwaayadan uu wariyey ninkan la yidhaahdo Abubakar, ninkan la yidhaahdo Abu Zayd Almaruzi, waa riwaayaadka midda ugu weyn muhiimsan wey, ugu weyn macnaha ugu muhiimsan wey. Waa lijalaalati Abi Zayd, Abi Zayd jaliilnimadiisa iyo heerka sare uu ku leeyahay diinta dhexdeeda. Marka riwaayadana ugu saxiixsan baa la dhahaa uu ka wariyey Farabri ninkan. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi oo xaakim yahay: samictu waxaan ka Abubakr Albazaar yaquulu isagoo leh: caadaltu waan u dheelitirmay alfaqiih Abaa Zayd baan u dheelitirmay, min Naysaabuuraan uga dheelitirmay ilaa Maka, Makaan ka gaadhno. Dheelitiranku waxaa weeye Awrka ama neefka geelahaa baa la fuuli oo laba nin baa fuuli. Wax marka laba shay oo ay ku dhex fadhiistaan oo saababkan saabdameerada la yidhahdo dadka webiga dega yaqaanaan u eg, marka samaysankiisa ruuxan uu dhex fadhiisan karayo, madallan iyo dallaalin loo sameeyo baa la saari. Laba nin baa marka isu dhigmiyo labada dhinac kaga kala jiri. Marka labada dhinac baan awrkaa ka kala saaran, waan u dhigmayo wey, waan u dheelitirmaye. Famaa calaw ma ogi ana almalaa'ika malaa'igtu katabad inay qortay caleyhi korkiisa khada in yar gafa. Xilliga Naysaabuureed ka tageen aad bay u kala fog yihiin ilaa Maka. Ma malaynhayo malaa'ig inay hal shay oo gafa ka qortay ninkaa, macnaha maba ka maqal wey, wax khayr mooyeene wax macnaha ay qalad ahaan malaa'igu qori karto. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan ka maqlay Abalxasan Moxamed bin Axmed alfaqiih, yani ibn Cabduus buu jeedaa, bin Xaatim alxaatimiyi Naysaabuuri, yaquul isagoo le samictu waxaan ka maqlay Abaa Zayd alfaqiih almarwasiy yaquul isagoo le Marwasiy lamaa goortii cazamtu aanu qastay cala rujuuci noqosho ilaa Khuraasaan aanu noqo. Markaan go'aansaday makuu joogaay garo inaan noqdo Khuraasaan, Makana aan ka noqdo. Deegaanka hadda aynu naqaano meel aan ku misaalin karra kala fogidoodu ma jirto. Khuraasaan iyo Mako waa meel aad u kala fog oo 2 bilood camal ugu yaraan baa loo kala socdo markii luga loo kala socdo la dhaho. Marka inaan markaa u noqdaan Khuraasaan Makana ka tago. Taqasama qalbi, qalbigaygii baa qaybsamay bidaalika arrintaa. Wuxuu yidhi macnaha qalbigay baa qaybsamay wuxuu ka wadaa waan walbahaaray oo si aan u noqdo waxaa igu adkaatay noqoshadii, qalbigaa qaybsamay macnaha noqoshada igu adkaatay. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi aquulu kaan dhaho, macnaha qalbiga ka dhaho, mataa goormu yumkinu ii suurtageli haadaa kan, goormu ii suurtagelayaa intaan Maka ka tago Khuraasaan inaan ku noqdo. Walxaqaal masaafatu masaafada noo dhaxaysa baciidatu ay fog tahay, masaafadu aad buu fog tahay. Walmashaqa dhibna laa axtamiluha ma xamili karayo, dhibna ma xamili karayo, ma lugayn karayo, ma lugayn karayo oo muddo macnaha aad bay u fog tahay, da'na u yahay markaa dhibna ma xamili karayo oo lug ah hadda. Faqad antu waan duray fi sini, da' baan duray kolka hadda, da' baan duray macnaha da' baan wareegay, waan da'oobay. Oo ruux markaa mar hadduu 50 ka gudbo da' buu galay. Fara'aytu waan arkay fi lmanaam hurdo dhexdeed kaana rasuula rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam qaacidun isagoo fadhiya fii saxri Masjid alxaraam, Masjid alxaraam markaasi barxadiisa isagoo fadhiya yaan arkay riyo. Wa can yamiinihi midigtiisana shaabun nin dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah suuradii axad waa midig kaga sugan. Faqultu waxaan yaa rasuulallaahi qad cazamtu waxaan u qastay cala rujuuci noqosha ilaa Khuraasaan anuu noqdo, walmasaafatu masaafadu baciidatu way fog tahay. Faltafata wuu milicsaday rasuula rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam ila shaabi wiil ninkii dhalinyarada ah bijambi dhinaciisa, nin dhalinyaro ah ku suuraysan oo dhinaciisa fadhiyo milicsaday. Faqaala wuxuu uhi yaa ruux Allah, ilaahay ruuxdiisa, tasxabuhu waad la saaxiibi ninkan ilaa wadanihi, ninkan baad raaci waddankiisa u raaci, waad la saaxiibi ninkan waddankiisa u raaci. Macnaha marka waddankiisa u raaci maxay noqon? Tashiilaad baad u samayn, tashiilaad baad u samayn. Qaala Abu Zayd wuxuu yidhi fa uriitu waxaa la ii tusiyey annahu asagu Jibriil inuu ninkaasi uu Jibriil ahaa. Fansaraftu waan u gadoomay ilaa Marwaan dib u soo noqday. Falam axasa ma dareemin shay waxbaba oo min mashaqati safari, safarkaan ka cabsanhay wax dhib ah oon dareemay ma jiro. Marka nabiyuna Maxamed salawaatullahi alayhi halka maxaad ka qaateen? Kaalmayntiisa iyo ummadiisa inta fiican dhaqaalaynteedu siday u joogtaa. Jibriilla tashiilaad inuu samaynayo xilligan aan joogno oo ciddii Ilaahay ugu talagal u samaynayo. Ambiyada waxaan horu soo marnay wixii lagu qaatay lagu aaminay inay ambiye yihiin mucjizaadkii ahayd. Culimada ehlu sunnaha inay xaq ku taagan yihiin kitaabka mukhtasirnimo sheekhu ugu talagalay dham waxay leeyihiin karaamaad bay wada leeyihiin gaar uga daahiyay. Haddii ay helno dabaqaat lkubra oo uu leeyahay, dabaqaat Shaaficiya kubra oo uu leeyahay Subki, amase Jaamicu Karaamaati Lowliya oo Nabhaan leeyahay, baynu ka baalan karnaa. Marka inay ehlu xaq yihiin oo xaq ku taagan yihiin waxaa u markhaati furi karaamaadka ka daahira. Lamaba soo wariyo ehlu sunno waxaan ka ahayn oo karaamo yeeshay waa mamnuuc jira. Fansaraftu waan gadoomay, waan gadoomay wax dhibtu mana dareemin. Hada huwa nahu wuxuu musanifku raximah kan been buu iska dhowrayaayo ama wax lamid ah yuu arrintu tahay.
Waxaa weeyaan qisadu sidanaan idhi ama waxba ma wuxuu saa u leeyahay. Wuxuu fa innii anigu lama ma noqon ila almaktuubi kee la qoray cindii agtayda, qoraalka waaban hayee maanan soo fiirin oo kama soo qorin oo min lafdi Abilxasan, Abixasan lafdigaan intaan soo dhowrin maanaan ka qorine dushuu ka hayay. Marka lacala laga yaabo inaan erayo garan maray lafdigoodii, laakiin sidan ba. Qaala musanif raximah llahu tacala akhbarana waxaa noo waran ashaykh Abulqaasim Cali bin Ibraahim Alxasan Xuseyni iyo wa Abulxasan Cali bin Axmed bin Mansuur bin Qubays alfaqiihi wa Abu Mansuur Moxamed bin Cabdilmalik bin Xasan bin Khayruun. Qaaluu waxay dhaheen kulliyood qaala lanaa wuxuu nagu yidhi Abubakar Axmed bin Cali Xaafid Muxamed bin Axmed bin Cabdillaahi bin Muxamed Abu Zayd Almarusiyu alfaqiih samica wuu ka dhageystay cilmiga Muxamed bin Cabdillaahi Sacdiyi wa jamaaca min asxaabi Cali bin Xujrina wa aktara wuu badiyey dhegaysiga can Abi Bakrin, wa aktara wuu badiyey can Abi Bakrin inuu ka wariyey Axmed bin Muxamed bin Cumar Almukandiri. Wa kaana wuxuu ahaa ninkan waxadda aimati muslimiinta amiyadoo midkood bu ahaa xaafidan, wuxuu ahaa xaafidan mid wuxuu ahaa mid xifdisan madhab Shaaficiy. Macnaha madhabku wuxuu leeyahay usuul iyo qawaacid, qawaacidda iyo usuushuu xifdisnaa, usuusha iyo qawaacidda yuu xifdisnaa. Macnaha waxay samayn jireen ba qaarkood masalan muhadabka oo kale ama tambiih oo kale dushay ka hayn jireen, waba iska dareemi jireen oo ku wardi jireen, maba kusii raagi jirinba laba goor, qaarkoodna hal mar bay ku xifdin jireen, hal mar buu mari wuu xifdin, qaar laba goor, qaar saddex goor. Xasana nadar wuxuu ahaa nin waxu fiirsiga aada ugu wanaagsan iyo wax soo saaridda, mashhuuran lagu shuureeyey, anaa ku shuureeyey zuhdi iyo war xalaalnimo. Warada wuu ku soo aroor Baghdad waxadata biha wuu ku xadis aqriyay. Wasamica minhu waxaa ka maqlay warawaa ka wariyey canhu xaggiisa Abulxasan Daaraquni, imaamku weynaa Daaraquni habaa ka dhegeysto ka wariyey, iyo Maxamed bin Axmed bin Qaasim Almaxamili. Wakharaja wuu baxay Abu Zayd ilaa Maka u baxay, fajaawara biha uu la darsay mudduu joogay. Waxadada hunaaka wuxuu ku aqriyay bikitaabi Jaamici Bukhaari oo uu ka warinayo Maxamed bin Yuusuf uu ka warinayo. Wa Abu Zayd wa ajalu man ninka ugu weyn rawaa wariya dalika kitaab, kitaabka ninka riwaaya kuwa ninka ugu weyn weeyaan oo lagu jecel yahay. Wuxuu yidhi markaad hoosta fiiriso cid ka warisay macnaha intaan uu dusha ku qoray keliyata maaho, rag waxaa hoosta ku qoran marka halka kaga darso. Wa qaala wuxuu yidhi lana asheekh Abulqaasim Ismaaciil bin Maxamed bin Sanaqidi qaala wuxuu yidhi lana annaga asheekh Abu Isxaaq Ashiraaziy saaxiib muhadab waya Abu Zayd Maxamed bin Axmed bin Cabdillaahi bin Maxamed Almarwasiy Marwasiy aan dhehe saaxiibu Abu Isxaaq buu ahay, isaga laftigiisa saaxiibkii kan laftiisii. Maata marwuu ku dhintay fii Rajab sanata 371 و300, sanad 371. Wa kaana wuxuu ahaa xaafid almadhabka xadiisan Xasan nadariga mashhuura bizuhdi lagu sooyey. Wa canhu xaggiisu akhada ka qaatay Abubakar Alqafaal Alwasiir. Waxaynu soo marnay Abubakar Alqafaal Ashaashi baynu soo marnay, oo ama Abubakar Alqafaal Alkabiirna ah. Ninkan waa Abubakar Alqafaal Asagiir Almarwasiy. Iyo waxaa kaloo ka qaatay fuqahaa Marwa fuqahaduna ay ka qabteen. Wa minhum waxaa kamid a Abu Cabdillaahi bin Khafiif Ashiraziyu Suufiyu raximah llahu tacaala. Waynu soo marnay hadda ninkan asaga oo marka la saaxiibay Abulxasan iyo uu imaanshihii ugu yimid. Marka hoosta haddaad la yar socoto waxaa la saaxiibay Abulcabaas. Wuxuu yidhi wuxuu gaadhay ninkanu axad wuxuusan gaadhin xagga cilmiga iyo khuluq dabeecadda iyo jah sumcadda cinda alkhaas walcaam, dadka caamkaa guud iyo dadka culimada khaasba agtooda sumcad wanaagsan uu ku leeyahay. Saara wuxuu ahaa awxada zamaanihi, zamaankiisa mid keliya oo loola soo qaso jihooyinka oo dhan looga soo qaso, mid faa'iideeyuha fii kulli nooc min alculum, nooc kasta culumta kamida wuu faa'iideyn jiray. Mubaarakan kula barakeeyuha calaa maqsudi, ciddii usoo qasatano Ilaahay uu barakeyn jiray waxay ka bartaan. Rafiiqan bimuriidiihi, ragga cilmiga ka doonaya nin u dhimrin badan oo u naxariis badan buu ahaa. Yabluqu kalaamu muraad, kalaamkiisu wuxuu gaari jiray muraadkiisa oo macnaha umaati buu u caddayn jiray wuxuu doonayo. Sanafa wuu sanifay min alkutubi wuxuu maa lam yusanif axadun, axad wuxuusan sanifin. Waxaa ku intifaacay jamaaca xataa saaru ay ka noqdaan a'imatan yuqtadaa bihim. Sheekhan jamaaca ku intifaacday ay xataa ay ka noqdaan imaamyaal lagu dayda ayaga. Waxaa u sugnaa ninkan safaro badan uu sameeyey iyo bidaayaad bila, yacni kolkii hore bilaabashadii hore howlo badan buu oo dhib abuu maray gaadhi doona qaarka iyo laylan adag. Wuxuu la kulmay ashuyuukha nusaad, sheekhihii cibaadada badnaaye zaahidiintaha. Ciraaq buu soo galay, Laqiya biha Ruwaym buu kula kulmay, Ibnu Cadaa iyo Jurayna wuu la kulmay, caashara marka kataabiin wuu kula mucaamalay, Muziyin iyo kuwa da'doodana wuu la mucaamalay. Marka ninkani wuxuu yidhi marka akhbarna waxaa noo warramay asheekh Abulxasan bin Musannif raximah llahu tacaala Cabdulghaafir bin Ismaaciil Alfarisiy musaawaatan fi kitaabihi. Musaawaatan fi kitaabi macnaha markaasiisa waxaa weeye hoosta eego an tasaawa fi isnaadi, waa inay ku sinmaan sanadka markaas alxadiid oo limusanif, macnaha way ku simannahay xadiidkan ninka uu ka warinaye iyo sheekh way ku siman yihiin, saas inay noqon fi kitaabihi ayuu nooga wariyey. Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warran Abubakr Maxamed bin Yaxya bin Ibrahim Muzaki. Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warran Abu Cabdiraxmaan Maxamed bin Xuseyn Musalimi. Qaala wuxuu yidhi Maxamed bin Khafiif bin Isfakshaada Addabiy kusi kan waa la yar qoray hooste, laakiin sidaan hadda qoran raacayna. Wabi Cabdillaahi baa loohan jiray. Almuqiim wuxuu ku jiri jiray Shiiraaza. Kaanad waxaa ahayd ummuhu hooyadii Naysaabuuriya, hooyadii reer Naysaabuuray ahayd. Huwa isagu alyawma maanta waa shaykhu lmashaayikh. Waagu hadalka ninka lahaa wey, mashaayikhda sheekhooda wey. Waa taariikhu zamaan, zamaanku taariikhda uu qoro ninku ugu hormariyo wey. Lam yabqa ma baaqiya lilqowmi qoladan culimada ah aqdam mid ka horreeyey minhu xaggeeda sina min sin min da'da xaggeeda nin ka horreeyey qiimo iyo cilmi iyo zuhdi iyo karaamo uma baaqi yeelin, macnaha lagama badino wey. Muuna baaqi yeelin liqowmi qolada aqdam mid ka horreeyey min xaggiisa sin walaa atama xaalan wa waqtan mid ka taamsan mamuuna baaqi yeelin xagga xaalada. Xaalada waxay noqon waa mukaashafada xaggeeda, xagga kashfiga, mukaashafo la yaab u ahaa. Waqtiguna muxuu noqon? Waqtiga markaa la joogo arrimo khuseeya inuu ka hadlo, arrimo khuseeya inuu ka hadlo. Marka inuu xagga xaaladuna mukaashafado, waqtiga markaa la joogo arrimo xaqaa'iq oo cilmu xaqaa'iq ah inuu ka hadlo oo khuseeyo. Saxiix wuxuu la saaxiibay Ruwayma iyo Jurayni iyo Abalcabaas bin Cataa, laqiya Xusein bin Mansuur uu la kulmay. Wahuwa isagu min aclam almashaayikh, mashaayikhda kuwan ugu cilmi badan buu kamid ahaa biculuumi daahir, culumtan daahirka ah kuwa ugu aqoonta badan buu kamid ahaa. Mutamasikan wuxuu aada ugu dheganaan jiray biculuumi shariica, shareecada culumteedu ku dheganaan jiray oo min alkitaabi iyo wa sunna, kitaabka iyo sunnada. Wahuwa isaguna faqiih buu ahaa calaa madhabi Shaaficiyi, Shaafici madhabkiisa yuu fiqiga ku yaqiinay. Wa qaala Axmed bin Yaxya Shiraasiy wuxuu yihi ma ara ma arag atasawufa, tasawuf maana arag ilaa amase ma ara uma malinhayo, ma tasawuf uma malinhayo ilaa wayaktimu inuu ku gabagaboobay baan u malinayaa biabi Cabdillaahi bin Khafiif. Marka ma ara uma ictiqaadsan baan ku daynaa, tasawuf uma ictiqaadsan dhabtaha ilaa inuu ku gabagaboobay biabi Cabdillaahi bin Khafiif baan aaminsanahay, oyna kaba soo gudbinba, macnaha aan looga dambaynin. Waqiila waxaa lagu yidhi liabi Cabdillaahi bin Khafiif ina fulaanan hebel takallama wuu hadlay fi tasawufi, tasawufku ka hadlaa, bikalaamin hadal buu kaga hadlaa caalim oo sare, hadal aad u qiimo badan, macnaha hadal qiimo badan oo taabanhaya quluubta, taabanaya xaqaa'iqda, taabanaya iimaanka yaqiinta siyaadinhaya yuu ka hadlaa. Waxaa la yidhi hebel wuxuu ka hadlaa tasawufka, hadal buu kaga hadlaa sare. Faqaala wuxuu yidhi innahu tasawufku innahu asaga qaama wuxuu ugu qumay caleyhi korkiisa atasawufu tasawuf rakiisa, tasawufku rakiis buu ku joogaa buu ninka ah. Annagu silac iyo kadiid baan kusoo marnay oo ku gaadhnay, isaga rakiis buu ugu joogaay oo saas uga bixin wey. Qaama wuxuu ugu qumay caleyhi korkiisa atasawufu rakiisa, rakiis buu ugu qumay, macnaha rakiis buu ku yahay. Fa huwa isagu yabiicuhu wuu bixinayaa, rakiisan buu ku bixinayaa, macnaha si rakiisahoo dabacsan buu kusoo gaadhay, si rakiisoo ku bixinaya, wuxuu ku gadayaa rakiis buu ku gadayaa, macnaha ku bixinaya. Nuciya ilayna marka waxaa naloo soo sheegay geeridiisa sanadkii 371 300, sanadkii 371 ayaa naloo soo sheegay. Marka haddii aad fiiriso lambarka saddexaad hoos u yaro dhowrto, waxaa la yihi xikaayaadkan markaasi Abu Cabdillaahi bin Cabdillahi bin ijaazan lii bikhatihi, waa intaasuna kusii raagi mayno inta kolba inuga socdo. Qaala musanif raximah llahu tacaala kataba wuxuu soo qoray ilaya asheekh Abu Cali Alxasan bin Axmed bin Xasan ibn Qaala wuxuu akhbarana wuxuu noo warray Abu Nucaym Axmed bin Cabdillaahi bin Axmed Alxaafid qaala wuxuu yidhi: wa minhum waxaa kamid ahaa culimada Abu Xasan ka baratay Abu Cabdillaahi Moxamed bin Khafiif Alxaniif ee cibaado badanaha. Xaniif macnayaal badan buu yeeshaa. Hadda maxaan dhahaynaa? Cibaado naasib, cibaado badanaha ah, adariif ee garasho badanaha ah, garasho badane. Lahu waxaa u sugnaaday kitaabka la dhaho Alfusuulu fi Lusuul, kitaabka la dhaho, iyo Wataxaququ Watathabutu la dhaho fi Lwusuul. Labadaas kitaab waa laba kala kitaab weeyaan. Laqiya wuu la kulmay alakaabira, culimadii waaweynid buu la kulmay, walaclaam kuwa cilmiga badnaa buu la kulmay. Saaxiiba ruwayan buu la saaxiibay, Abalcabaas bin Cabdaan wuu la saaxiibay, wa Taahir Almaqdisi wuu la saaxiibay, wa Abaa Camar Dimishqiy wuu la saaxiibay. Kaana wuxuu ahaa shaykh alwaqti, waqtigaa la joogo sheekheeduu ahaa xagga xaalada mukaashafada iyo xagga cilmiga. Tuufiya waa la oosay sanadkii 371 sanadkaas. Waxaa la yidhi hoosta yare eg marka wuxuu yidhi, wuxuu sheegay Alxaafid Qaasim Ibnu Casaakir raximah llahu tacaala kitaabkiisa taariikhda kan aan ahayn, Ibnu Khafiif baa yidhi: Basraan joogay buuri maca jamaacati min asxaabina, jamaaca asxaabtanada kamid a anuu la joogaan Basro joognay. Waqafa calayna, waxaa isna soo dul istaagay buuri saaxiibu muraqa, mara karkaran, mara karmal isku karkaray mid qaba, acwar haddana il cawaran, mid mariyo calalo karmo intii meelaha laga soo guray la isku karkaray qabo, haddana il cawaran. Faqaala wuxuu yidhi: Man minkum Ibnu Khafiif? Kee min kamid yahay Ibnu Khafiif? Fa ashaaruu ilayhi, anay ishaareen. Faqaala wuxuu yidhi: Ta'dan lii, ma ii idni, an asalaka mas'ala, inaan su'aal ku su'aala ma ii idni su'aal? Faqaala qultu waxaan idhi: laa, maya. Qaala wuxuu waliba maxay, maxaad igu inaan su'aalo? Faqultu waxaan idhi: lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam maa khuyira, lama door gelin, bayna amrayni, laba arrimood, ila ikhtaara, wuu dooran jiray aysarahuma. Nabiga looma doorgelin laba arrimood ilaa wuxuu dooran jiray kiisa fudud. Wa aysaruhu labadan arrimood kan u fududna, ka ii fudud inaad is-su'aashiyo inaada su'aalin, oo haddaad is-su'aasho jawaab adiga doonin, ka ii fudud waxaa weeye allaa tas'alan, inaadan is-su'aalin, walaa axtaaj, aan u baahan marka inaan kuu jawaabo. Faqaala ninkii wuxuu uri: laabudda, waa laga maarmaan, ilaa wala waan ku su'aali. Faqultu waxaan hadaa gayru dalika mafti, waa saan si aan ahayn kolka sidaa. Faqul waxaan alaan maashi su'aal marka waxaa dooni hadda anigu. Ibn Casaakir wuxuu sheegay Ibn Qayyim kaana waxaa yaquulu kii yidhahda: Ilaah baan su'aalay an alqaahu, inaan la kulmo, walxal laa yakuunu uusan ahayn lii aniga shay-un, shay uuna ii sugnaanin, walaa liaxadin calaya shay-un. Ilaahay waxaan su'aashay buu yidhi inaanan axad, waxay noqon kartaa inuusan aanan ruux waxba ku lahayn, anna ruuxuusan waxba igu lahayn, anna ruux waxba igu lahayn. Waxaa kale noqon kartaa loo fasiri karaa daacadayda waxba yaana ka helin oo ajira halla yaana ka helin, laakiin waxba laygu lahaanin, bayaan taasay u egtahay, yaa laygu lahaanin. Walaa yakuunu calaa badani, jirkaygana uuna ahaanin min allaxmi hilib shay. Ilaahay inaan la kulmo isagoo jirkayga wax hilibay saaraynba oo maanta wuu dhintay waxaa isagoo lafa un camal wuu dhintay. Oo walahu waxaa u sugnaaday 17 yawm, wuxuu lahaa 17 maalmoodo lam yakul shay, waxba ma cunin 17 maalmood waxba. Wa kunnaa waxaan ahay nashumu kaan ka urin min fiihi afkiisa, min famihi afkiisa, raa'ixata almiski, miski carafti baan afkiisa ka urin jirnay, wa rawaayixa diib, diib carafti baan ka urin jirnay, shay-an shay oo maashin aanaan ka urin midla isagoo kale qad weli aanaan urin. Waxaan ka urin jirnay afkiisa miskiga caraftiisa oo kale iyo diib caraftii shay baan ka urin jirnay weligana isagoo kaleba aanaan urin. Walamaa qaruba markuu dhawaaday khuruuju ruuxii, ruuxdiisu inay baxdo, kaana lahu waxaa u sugnaa sana iyo 4 ashhur lam yataxarak. Markay ruuxdiisu bixitaan taagan tahay hal sano iyo 4 bilood yuu gogosha dul yeelay, hal sano iyo 4 bilood yuu gogoshiisa u dul yeelay ouna dhaqaaqin, ma dhaqaaqin, maba dhaqaaqi karo, macnaha ma dhaqaaqi karo in la roga mooye. Markay naftu soo qoraysa marka famadda rijl, lugtu fidiyey, watamadada wuu iskala jiiday, huwa isagoo min tilqaa'i nafsihi, isagoon cidi aan markoodin oon qaadin yuu saaca isu kala jiiday. Wa bacda saacaat, saaca kadib maanta wuu dhintay. Waxaa ku tukaday ilaa waxaa lagu tukaday min 100 mara, ilaa 100 goor camal waa lagu tukaday oo lagu noqnoqday. Waxaa soo xaadiray marka dhimashadiisaana caalamun ghafiir, caalam aad u fara badan wuxuu ahaa. Marka xilligaas halkaa ku qoran wuu geeriyooday. Nafacana Allahu bicilmihi. Aan isaga soconnee. Qaala musanif wuxuu raximah llahu tacaala: Akhbarana waxaa noo warramay asheekh Abulqaasim Zaahir bin Daahir bin Maxamed bin Mustamli qaala wuxuu yihi akhbarana waxaa noo warramay Abubakar Axmed bin Xusein qaala wuxuu samictu waxaan ka maqlay Abalxasan Cali bin Xamsa bin Cali Calawi yaquulu isagoo samictu waxaan ka maqlay Abi Cabdillaahi Maxamed bin Cabdillaahi Shiraazi yaquulu isagoo nadara wuu dhowray Abu Cabdillaahi bin Khafiif yowman maalin ilaa Ibni Maktuum buu dhowray iyo wa jamaaca oo min asxaabihi ka mid ah waa soo yaktubuuna qori shay-an. Ibn Maktuum saxaabiga hada guud hadda wuxuu dhowray Ibn Maktuum iyo jamaaca asxaabtiisa ka mid ah wax qoraya uu dhowray. Faqaala wuxuu yihi maa haada, waxaad qoraysaa waa maxay? Faqaaluu waxay dhaheen naktubu waxaan qoraynaa kadaa wa kadaa, waxaa iyo waxa waa shay cilmi ah, shay cilmiaanu qoraynaa bay dhaheen. Faqaala wuxuu yidhi ishtaqaaluu isku mashquuliya bitacallumi shayin, waxbarash wax barash maxay noqon waxbarasho, waxbarasho diini ah, shay barashadii macnaha diin, shay cilmi ah barashadii saasay noqon bitacallumi shayin, shay diini ah barashadii isku mashquuliya ku mashquula. Walaa yaguranakum yuusan idinla goyn kalaamu suufiya, suufiyada kalaamkeedu yuuna idinla goyn. Waa sidan fa innii anigu kuntu waxaan ahaa ukhbi'u kaan qariyo micbaratii qadayda yaan fii jayi muraqacati, mara karkaran oon qabo jeebkeedaan qadda ku qarin jiray oon ka qarin jiray markaan iyaga la joogo qadda waxaan ku qarin jiray fii jayi muraqacati, maradayda karkaran jeebkeedaan ku qarin jiray. Walkaatib warqaddaas aan wax ku qorayana fii xijri saraawiil, saraawiisha guntigeedaan gelin jiray warqadan. Wa kuntu waxaan ahaa adhabu kaan tago khafiyan si qarsoodiya yani ilaahay cilmi ehli cilmi u jiray, si qarsoodiyaan ehlu cilmiga ugu tegi jiray oon qoladan aan ka gaban bule markaa laha. Fa idaa calimu markay ogaadaan bi aniga markay ogaadaan inaan qolada u tago wax ka soo akhristay khaasamuun way ila doodi jireen oo ila murmi jireen. Oo qaaluu waxay dhihi jireen laa tafdaxu liibaani mayso cilmu daahirkan haddaad isku mashquuliso cilmu sir macnaha kuu furmi mahayo saas ka wacan. Uma axtaaju wuxuu u leeyahay ha ku lugo'ina yan idinlu goyn wuxuu leeyahay waa sidan. Uma axtaaju way baahdeen buri nimankii saa odhan jiray ilaya aniga bacda daalik, markaa kadib anigii bay ii baahdeen cilmigay oo markaasi inay cilmi daahirkii ay aan bartay iga bar yay u baahdeen. Fiiri hadda marka hoosta fiiri marka waxaa weeye daliil ana alqowma kaanuu waxay ahaayeen qoladan qola horta cilmiga diidan ma ahayn baan xilligaas, bal xariisiina cala alcilmi, dad cilmiga ku dadaali bay ahaayeen. Wa inamaa khaafuu calayhi waxay uga cabsadeen alishtiqaala inuu isku mashquuliyo bilcilmi, cilmigu isku mashquuliyo maca tarki lcamali. Waxay ka wadeen baa layidhi cilmigan baad isku mashquulin mana ku camalfalaysa, cilmigan aad isku mashquulin ku camalfal markaa dhibaata kaa soo gaaray, saas inuu ka wadeen baa layidhi. Wahuwa ilaa dalika lam yufaariqhum, saa ay tahay haddana iyagii ma faaruqin, bal kaana yajibu way soo dhaweyn jiray nimanka saar isu weydiin jireen. Wayufariqu bayna culamaa'ihim wa asxaabi alaxwaali minhum, marka iyaga uu la joogi jiray oo uu markaa uu aada u daryeeli jiray. Faqad kaana waxaa yaquulu kii dhahaa iqtaduu ku dayda bikhamsa shan oo min shuyuukhina sheekhiyeena ka mid ah, walbaaquuna sallim inta iska nabadgeliya, shanna ku dayda intooda kalena waxba ha ka sheegin oo ha faragelinine iska daaya oo sallimuu u nabadgeliya lahum xaalam xaalkooda u nabadgeliya. Maxuu sidaa u leeyahay? Wax waagaas xilli karaamaadku banaanka yaallaan bay ahayd. Marka macnaha karaamaadkooda iyo arrimahooda ha durina oo ha faragelinina daaya, shanna qumaanta ugu dayda. Xaaris binu Asad almuxaasibi kow mid lagu dayda, iyo Junayd binu Muxamed Abu Muxamed huwan iyo Abulcabaas binu Cadaa iyo Cumar binu Cuthmaan Maki, laannahum ayagu ajmacuu waxay kulmiyeen bayna alcilmi waalxaqaa'iq. Wuxuu saa u leeyahay cilmigii cilmu daahirka ahaa iyo xaqaa'iqdii mukaashafada ahayd iyay kulmiyeen oo isu keeneen wey, isu keeneen wey. Marka nimankan waxaa shay inuu kashfigu u markhaati furo mooye mayna iska qori jirinba, mas'ale ay keliya iska qorayeen ma jirinbo, waa inuu shayga kashfiguhu u markhaati furo. Saas buu marka xaaladooda ahayd. Marka muna dursanayn marka tan uu ku daweeye sheekhu, laakiin ku xilligeena waa laga yaabaa kuwa duray in la arko oo ka soo horjeeda cilmigano aan inkastooyna badnayn, sax maaha marka. Faidaa calim bi khaasadu waqaalu waxay dhaheen kadib bay u baahdeen cilmigii markaa kadib uu yidhi. Qaala musanif raximah llahu tacala samictu waxaan ka maqlay asheekh Abaa Bakr Muxamed bin Axmed bin Xasan Alburujirdiy Bagdaad baan kaga maqlay, yaquul isagoo leh samictu waxaan ka maqlay Abaa Sacad Caliy bin Cabdillaahi bin Abi Saadiq Alxiriy bin Naysaabuura yaquul isagoo leh Samictu waan ka maqlay Abi Cabdillaahi bn Maxamed bin Cabdillaahi bin Bakawayh Shiraazi yaquulu isagoo leh, samictu waan ka maqlay Abi Cabdillaahi bin yaquulu isagoo leh, kuntu waxaan ahaa fii ibtidaa'i bil, waxaynu haddaay soo marnay bilaabo bidaayaad, bidaayaadkii hadda kale ka mid tahay dhowr bilowgaygii hore waxaan ahaa baqiitu kaan baaqi haw 40 shahran, 40 bilood, afduraan ku anfurun kula leylatin, habeen walbo, bikafin, dhur oo baaqilaa digir ah. 40 bilood oo uu soom taagana oo aan ku afuri habeen walbo dhur mugiyoo digir ah bas. Famadaytu waan tegay yowman maalin waftasartu waan istoobay. Marka dalaanta bay ka mid ma aha, laakiin waa toobitaan. Hadduu madaxa yahay waa xijaamo, madaxa hadduu xijaamo weeyaan. Hadduu madaxayna jir kala mayna iftasadu waan istoobay. Marka fakharaja waxaa ka soo baxay min cirqi, xididkaygii waxaa ka soo baxay shariihu maa'i laxmi, hilibka biyihiisa cad wax la mid ah, dhiigba kuma jiray ka dhigan tahay. Waxaa ka soo baxay xididkii uu iga toobay ninku hilibka biyaha ka dareere cad marka macnaha la qabo waxa la mid ah iga soo dareeray, dhiigba waa laga waayay. Wahushiya caawi waa leebiyii daboolay haddana marka kadib waa miyii daboolay. Fataxayara fasaad, markaa toobihii baa wareeray marka oo inaan dhintay ka yaabay. Waqaala wuxuu maa ra'aytu ma arag jasadan, weliga jir ma arag, bilaa dami dhiig la'aan, weliga jir dhiig la'aana ma arag ilaa hada kan mooye, nin weliba kanoo kale mooyaane weliga jir dhiig la'aana ma aanan arag. Marka bal hoosta dhowr wax arrimahan uu soo maray ninkan. Horta waxaan idhi ninkan min awlaadi umaraa horta ka mid ahaa, nimanka madaxda ah awlaadooda horta ka mid ahaa, madaxtinimadii maalka uu ka carray qofka. Fatasahada wuu zaahiday xataa qaala uu ka yidhaahdo kuntu waxaan ahaa adhabu kaan tago wa ajmacu waxaan urursan jiray alkhiraq karmo, karmo yar yar baan min almasaabili qashinquryada ka urursan jiray, karmo yar yar baan qashinquryada ka urursanoo waaqsilhu waa meydhiyo waasluxu minhu maa albasu, waxaan ka samaysan marka intaan isku karkaro waxaan xidhaan ka samaysan jirtaa oo marka heerkaasu soo maray ninkan baleeg hada. Qaala wuxuu wa samictu waxaan ka maqlay Cabdillahi yaquulu isagoo le maa samictu ma maqal shay-an shay ma maqal oo min sunani nabiy, nabiga sunnayaalkiis ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, la istacmaltu waan isticmaalay. Nabigaasaa yeelay weliga ma maqal ilaa waan isticmaalay. Xataa salaata tukasho calaa atraafi asaabic, faraha fiiro baarkooda lagu tukado. Macnaha xadiidkii ahaa nabigu markuu atixiyaadsaday isaga oo aan samaynin tawaruk aan samaynin oo macnaha atixiyaadka hore labada ku taagan, macnaha faraha lugaha ku taagan saa ugu taagan yuu xadiiskaasaa jiray, isagoo faraha saa ugu taagan oo u goglanin atixiyaadka hore yuu atixiyaadsaday. Marka tii oo kale xataa waan sameeyey, waxaan ku tukaday marka faraha asaabic fiiradooda. قال المصنف رحمه الله تعالى: سمعت عن كمال الشيخ والمظفر عبد المنعم بن عبد الكريم بن هوازن القشيري يقول سوى سمعت عن كمال أبي آبه الأستاذ والقاسم يقول سمعت عن كمال عبد الله بن أبي الشيرازي يقول سوى سمعت عن كمال أبو عباس الكرخي يقول سمعت وعن كمال عبد الله بن يقول سوى ضعفت وعن ضعيف عن القيام استاجب عن ضعيف في النوافل سنيالك، وعن كضعيف إن نسبتاغ سنيالك. وقد جعلت وحان يالي مركع بدل كل ركعة، ركعة والبدل كده ومن أورادي كمية وردية ركعتين لبركة قاعدة حالا كيف معناها صلاة دي فضل اللي قلت كده صلاة التاجميل عن نص كده يسموه سان أرنت أقول إجانتو بان مركع أفر ركعة بان كدقي oo fadhi ah meeshii labada ragcadood taagnida aan ka dhigi jiray. Markaa ragcad kasta oo awraad ka mid aha oo markaasi waxaan oo taagnida ahaan jirtay laba ragcadood baan yaan markaa ku bedelay qaacida calanka fadhiya. Waa lil khabar salaa maxaan taa uga dan leeyahay xadiidkii ahaa salaatul qaacidi, ka fadhiya salaadiisu cala nisfi waa kala badh min salaati alqaa'im, ka taagan salaadiisa. Waa markayna daruura u geysanin baa culimadu dhaheen yay noqon, haddii kale waa u saxan tahay oo daruura u geysato. قال المصنف رحمه الله تعالى: وسمعت عن كما والمضاف يقول سوى سمعت عن كما أبي يقول سمعت عن كما الشيخ عبد الله بن أخوين الزهري يقول سوى سمعت عن كما عبد الله بن يقول سوى ما وجبت kuma waajibin calaya korkayga zakaatulfitr, zakaatulfitri kuma waajibin 40 sana, 40 sano, 40 sano zakaatulfitri kuma waajibin. Weliba maxaa ii sugnaaday qabuulun cadiim, aqbal weyn ba iigu sugnaa bayna alkhaasi waalcaam. Sida ay tahay haddana dadka oo dhan khaas iyo caamba aqbal weyn haddaan anagu ka yeelayo hadiyad fara badan ba igu soo furmi lahayd, saas oo hadiyad aad u fara badan ba igu soo furmi lahayd. Bal fiiri hoosta muxuu ka yidhi: rubamaa kuntu inaan ahaabaa ka aqra'u kaan aqriya fii bidaaya amri, amarkayga bilowgiisa, fii ragcatin waaxida, Markaasi hal ragcad keliya 10,000 mara, inaan hal ragcad ku aqriyo 10,000 oo goor qul huwa allahu axad, 10,000 oo goor qul huwa allahu ku aqriyo hal ragcad. Warubama laakiin kuntu inaan aqro kana fi ragcati hal ragcad alqur'aana kulluhu, inaan qur'aanka hal ragcad ku dhameeyo. Warubama kuntu inaan usalli kan min alghadaati, aroortii laga bilaabo ila alcasri, salaada casr laga gaadho, 1000 ragca, 1000 ragcadood. Horta waqtigoodaa barakaysnaayo, waqtigeenan gaaban qirifta ma ahayn. Ruuxii hadda yidhaahdo 10,000 baan aqriy, horta ma aqri kartaba, horta abaab garan bay oo maxaan ku dhahaa awooddaa maba lihin bu. Midda kale maxaan ku dhahaa waqtigaaba dhammaanbo 10,000 oo qul huwa inta laga aqriyayo. Marka waqtigun waqtigan ma ahayn, iyaga laftigooda sin u alacali innaga laftigood inaga awood badnaayeen. Marka wuxuu yidhi macnaha isagoo dadku aad haddaan anugu isku fasaxo la ii qaabilsan yahay, haddana wax milkiya oon lahaan waxaa la yidhi uu qaybin jiro sida soo socota, hadduu wax soo galo wuu sii qaybin, waxba ku shahaadi maayo. Markaa qaala musannifku raximah llahu: samictu waxaan ka maqlay Abubakr Muxamed bin Axmed al-Asadiy Jawhari yaquulu sawala samictu waxaan ka maqlay Caliya bin Cabdillahi bin Sabir yaquulu samictu waxaan ka maqlay Muxamed bin Cabdillahi Sufi yaquulu samictu waxaan ka maqlay Abi Axmed bin Kabiir qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Abi Cabdillaahi idaa araada markuu doono an yakhruja inuu baxo ilaa salaati jumca, markuu doono inuu u baxo salaada jumcada, yaquulu kii dhaha lii aniga: haati balla kaale maa cindana, waa sidan tada wuxuu waxba ugu waajibi layahay, war waxa agteennaa balla kaale inoo wax inoo keeno. Faxmilu waan usoo xambaari ilayha isaga kulamaa kii kulligii qad futixa lagu furay, macnaha loo keeno dadku u keeneen oo dahab ah oo fida ah oo gayrihi ah, fayufariquhu kulluhu, dhammaanba uu qaybin, wax xataa ku qadeeyey kasoo reebi maayo, wuxuu ku qadeeyey xataa kasoo reebi uu qaybin. Uma yakhruju wuu bixi ilaa salaati ljumca, jumcaha salaada wuu bixi. Wa kaana wuxuu ahaa kula sanata, sano walbo waxa u ahaa fii awaani. Awaaniku waxaa weeye waa shibhu shay oo macnaha sanduuq u eg, sanduuq yar, sanduuq yaroo xilliga ah dharka lagu gurto, dharka iyo lacagaha iyo lagu rito. Waxa u ahaa sano kasto, wa kaana waxaa ahaa kula sanatin sano kasto fi wa kaana waxaa ahaa kula sanatin sano kasto shay-un baa ahaa fi awaani baha waa shibhu sanduuq oo yar, kaasoo yukhriju oo bixiyo jamiica maakii dhammaantii ciidiga agtoo min adiyaabi, dharkii lagu ururiyey yuu dhammaanba sii bixin haddana, xataa laa yubqi uusan u baaqi yeelin linafsihi naftiisa, halkan iska eg, uusan u baaqi yeelin maa yakhruju wuxuu ugu baxo bihi asaga ilaya baran. Saas baa la isugu qaban hadda, ilaya baran saan baa la isugu qaban ereyga oo carabi ma aha ereygu, laakiin carabihan baa loola dhaqmay. Xataa uusan u baaqi yeelin naftiisa maa yakhruju wuxuu ugu baxa bihi asaga ilaya baran, meel banaanka, banaanka dadka dhexdiisa iska daayay, xataa banaan wuxuu ugu baxo. Hoose yare eg, waxaa weeye kharaja, waxaa weeye idaa kharaja ila albari wasaxraa, macnaha ereyga saasaa la isugu qabanoo banaanka xataa wuxuu ugu baxo muuna soo reeban jirin dadka iska daaye. Qaala musanifu raximah llahu tacala: واخبرنا waxaa noo warran Abu Bakr Jawhariy qaala akhbarana waxaa noo warran Abu Sacd bin Jariir qaala wuxuu akhbarana waxaa noo warran Abu Cabdillahi bin Bakawi qaala wuxuu حدثنا waxaa noo sheegay Abu Axmed bin Saqiir qaala wuxuu kaana wuxuu ahaa amaranii ku amray Cali ibn Khaliif ku jeedaay an uqadima inaan u keeno ilayha asaga kulla leylatin habeen walba, habeen walba waxaad ii keentaa buu dhihi jiray 10 xabaati zabiibin, 10 xaboo zabiib ii keenay iftaari afuridiisa. Hadda waxaa ku darmay bas wuu ku soomi hadda 10-ka xabee zaybka markuu ku afuro wuu ku soomi biri habeen walbo 10 xaboo zayba afuridiisa. Qaala wuxuu ihi faashaqtu waan u cabsaday caleyhi korkiisa leylatan habeen baan u cabsaday, macnaha inuuba naftuba ka tagto. Fajacaltuha waxaan uga soo dhigay 15 xaba, 15 xabaan uga soo dhigay. Fanadara ilaya wuu dhowray, faqaala wuxuu man amaraka bihada, yaa sidaan ku amray? Waa kala wuu ka cunay minha xaggeeda 10 xabaad, 10 xabo ka cunay, watarakal baaqi intii kalena wuu iskaga tegey. Marka bal hoosta eego, waxaa halkan waxoogaa takmila ah. Ibnu Khafiif wuxuu iri: sa'alani wuu su'aalay yooman maalin waxaa i su'aalay Alqaadi Abulcabaas binu Surayj yaa igu su'aalay Shiiraaza. Wa kunnaa waxaan ahay naxduru kaan xaadirna majlisahu, majliskiisaan sheekha xaadiri jirnay lidarsi alfiqi, fiqigu aqri jiro fiqiga inaan ka dhegaysano xaadiri jirnay. Faqaala wuxuu yidhi lanaa annaga: maxabatullaahi ilaahay la jeclaado fardun ma faral baa oo hayru faral mise faral ma aha? Sheekhii wuxuu nagu yidhi way fiicanta kolka qaarkood inay su'aal xerta la dhex dhigo, wax ka soo doodaane oo ama ha soo helaan ama ha soo waayaan oo ha soo celiyaan. Wuxuuna yidhi bay dheheen: ilaahay la jeclaado ma faral baa mise faral ma aha? Qulnaa waxaan waa faral. Qaala wuxuu yidhi: ma dalaala maxaa u daliila calaa fardiha?
Ilaahay in la jeclaado maxaa u daliila? Famaa fiina kuma sugnaanin man ataa mid la bishayin waan leeyihin hal shay waxbaan keeni weynin wamaa bilowgiisa hore la socotaa. Farajacnaa ilayhi isagaa dib u soo noqono sa'alnaahu addaliila, isagaa dib u soo noqon waxaan sheekh keeni weyne daliilkii adigu noo sheeg. Sa'alnaahu aan su'aal adaliilka min daliilka calaa fardi maxabati illaahi tacaala, faral maxabada alle inay faral nagu faqaala wuxuu yidhi qul in kaana aabaa'ukum, al-aayadaas weyn suuratulbara waad garan ilaa qowli laga gaadho axaba ilaykum haddii laydinka jecel yahay min allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi, macnaha aabihiin iyo walaalihiin iyo maxaan ku dhahaa caruurtiina iyo zawjaadkiina iyo guryo fiifiican iyo badeecaad haysataan iyo haddaad ka jeceshiin axaba ilaykum min allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasu xataa yaatiya allahu biamri kala yimaado waka. Wuxuu yidhi fatawaacadahum allahu alla ugu hanjabay caza wajal, wuxuu ugu hanjabay calaa tafdiili maxabati, jacaylkoodii oo ay ka fadileen ligayrihi ilaahay keyrka uga fadileen buu ugu hanjabay calaa maxabatihi, maxabadiisa ay ka fadileen wax kale ay mudnaanta siiyeen buu marka ugu hanjabay. Walwaciidu waciidkuna laa yaqacu ma dhaco ilaa calaa fardi, farad wax kale kuma dhaco, laazim oo laazim wa xatmun go'aan, waajibin oo waajiba, saasuu nabiga dheheen. Wa minhum waxaa ka mid ah Abubakr Jurjaani almacruuf lagu yaqiinay bilismaaciil baa lagu yaqiinay raximah llahu tacaala. Qaala musanifu raximah llahu tacaala akhbarana waxaa noo waran asheekh Abulqaasim bin Abi Bakr alkutubiy qaala wuxuu akhbarana waxaa noo waran Abulqaasim Ismaaciil bin Mascad bin Ismaaciil Jurjaaniy qaala wuxuu akhbarana waxaa noo waran Abulqaasim Xamze bin Yuusuf Sahbiy Jurjaaniy fi taariikhi Jurjaan, kitaabka taariikhu Jurjaan la yidhahdo nooga sheegay, kitaabka qorantoo nooga wariyey. Qaala wuxuu yihi Axmed bin Ibraahim bin Ismaaciil bin Cabaas Abubakr Ismaaciil alimaam imaamka raximahu llahu tacaala, allah uu naxariista imaam buu ahaa buu yidhi. Wabayada wajhahu wejigiisana allaha caddeeya buu yidhi. Wa alxaqahu allaha haleeshiya buu yidhi bicibaadihi addoomihiisi asaalixiin ee wanaagsanaa, allaha haleeshiyo addoomihiisa wanaagsanaa. Abubakar saasuu yidhi buu yidhi. Tuwufiya waa la oobsaday maalin sabti wara Rajab markay bilatay sanadka 37171, wa kaan lahu waxaa u sugnaaday 94 sana, 94 jir buu ahaa. Samictu waxaan ka maqlay buri waalidii, marka waalidka waxaan ka maqlay ninka had sidaa ku odhanhayo waa kee weeyaan, waxaa weeye ninka waalidka waxaan ka maqlay ninka kule Xamse, waa Abulqaasim Xamse, Abulqaasim Xamse. Waalidkii waa kun Yuusuf Sahmiy. Waxaan ka maqlay waalidkay Aba Yacquub Yuusuf bin Ibraahim yaquul isagoo, samictu waxaan ka maqlay abi aabahay Ibraahim bin Muusa yaquul isagoo kaana wuxuu Abubakar Axmed bin Ibraahim Ismaaciiliyo baaran, baari buu ahaa biwaalidayhi, labadiisa waalid yo baari u ahaa. Laxiqatu waxaa haleeshay barakatu ducaa'ihima, ducadooda barakay labada waalid barakadooda ducadeedii, ducadooda barakadeedii ayaa haleeshay uu helay buuri. Marka waalidka mid iyo laba ku ahaadaba ruuxii hadda uu ku sugan yahay aakhiriyo adduunba waa lagu labadoodaba barakada waalidka, ducada waalidka lagu gaadha halan socdo. Qaala Xamza wuxuu yidhi wasa'alni waxaa su'aalay alwasiir Abulfadli Jacfar bin Alfadli bin Furaad baa su'aalay oo marka wasiir ah bimasruur igu su'aalay can Abi Bakr Ismaaciili. Wuxuu yidhi bal iga warran Abi Bakr Ismaaciili, iga warran iyo maakii sanafa uu sanifay, kutubtu alifayna iga warran oo wajamaca uu kulmiyey iyo wasiyarihi taariikh nololeedkiisii, kutubtu uu ku alifay iyo wuxuu kulmiyey cilmiga ah iyo taariikh nololeedkiisii iga warran. Fa kuntu waxaan ahaa ukhbiruhu kaan uga u warramo bimaakii sanafu, wasiirku waxaan u warramayey wuxuu sanifay oo kutubaha wajamaca uu ururiyey oo meel masaaniidi sanadyaha walmunqil halkaas sidaas ah munqilada kuu soo guuriyey, sanadada kuu soo guuriyey iyo wa takhriijihi soo saa alifidow calaa kitaabi Maxamed bin Ismaaciil Bukhaari, kitaab uu ku alifay Bukhaari shuruuddiisa uu ku alifay ayuu soo saaray, soo saaridiisa calaa kitaabi Maxamed bin Ismaaciil Bukhaari uu ku soo saaray kitaab uu shuruuddiisa ku alifay iyo wa jamiici siyarihi siirooyinkiisa dhammaanteed baan uga warramay. Fatacajaba wuu la yaab min daalikaas wuu la yaabay. Wa qaala wuxuu yidhi hoosta bal marka dhowro waxaa weeye Dahabi baa wuxuu yidhi waxaan daalacday buu yidhi sanad masaanidan mid Musnad Cumar la dhaa daalacday buu, tacliiq baanan saaray buu, wambahartu waan wareeray buu. Marka waan wareeray waxaa odhanaya Dahabi marka ma waxa waxay Kawthari baan jeedaaya, Kawthari may Dahabi weeyaan. Dahabi baa yidhi waan tacliiq baan saaray, waan wereeray ninkan xifdigiisa, ninkan xifdigiisu aw farabadinidiisa. Wajazamtu waxaan go'aamiyey buuri biana almutaakhiriina culimada dambe calaa iyaas inay ka quusteen oo ay ka samreen min an yalxaquu inay haleelaan almutaqadimiina culimadii hore fi lxifdi, xifdi ay ku haleelaan iyo macrifata aqoon. U fiirsi kelmadda waa muhiim.
Waxaan go'aamiyey buuri culimada dambe inay ka quusteen ay ka samirsan yihiin oynan gaari karin culimadii hore inay xifdiga iyo aqoonta ku haleelaan. Hadda kuwaaba leh eega jooga marka annagaaba ka cilmi badan nimankii hore, mujtahidiin baaba nu nahay oo axaadiis baa la ururiyo meel la isugu keenayo, bahalkan kaleeto gacantaad ku haysataanba geligooda ku wada urursan, wax saasaabaa loo sheegay. Hal haddii laba xadiis oo sida daahirka iska soo horjeeda kala leexiya la yidhaahdona, ilan xanaano badan baa lagu kala leexiyayo, ma kala leexin karaan. Bal axaadiis fara badan baynan macnaheeda fahansaninba, inay dusha ka dareeriyaan oo dul ordaan mooyaane. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi, laqad kaana wuxuu ahaa rusiqa kii lagu risaaqay ninkan min alcilmi, cilmiga, waljaahi, sumcad. Wa kaana wuxuu ahaa lahu asaga waxa u ahaa saytun ammaan xasanun wanaagsan, sheeg sheeg ammaan wanaagsan baa dadka dhexdiisa uu ku lahaa. Wa qaala Xamza wuxuu samictu waxaan ka maqlay Abalxasan Daaraqudni alxaafid yaquulu soo kuntu waxaana qad cazamtu kaanu qoostay gayra mara kol wax ka badan an arxal inaan rabto ilaa Abibakr Ismaaciil aan ugtan u kaco fal unu tago falam yusaqli weli irsaaqan arrintaa la iima sahli buu yidhi. Qaala Xamza wuxuu yihi, wakuntu waxaan ahaa idaa xadartu markaan xaadira majlisa imaam, markaan xaadiro imaam Abibakr Ismaaciil majliskiisa oo wara'aytuhu aan arko, wara'aytuhu aan arko lam yatafawah. Waxaan ahaa markaan xaadiro majlis alimaam Abibakr Ismaaciil wara'aytuhu aan arkina jiray markaan isagoon ku hadlin, ma waxaan arkayay aan dhaho lam yatafawah isagoon ku hadlin bishayin shay oo min tafsiiri khabari, xadiid tafsiirkii ah, oo darbi muthuli tilma misaal samayntii ah, aw xikaaya sheeko culimo oo hore, sheeko culimo oo hore ka sheekaynteeda, ow beyti shicrin ama beyt shicir ah, aw naadira ama dhacdo naadir ah, oo gayr dhacdo macnaha shay dhacay oo naadir ka hadlayo, oo gayr daalika waxaanayba masaa'il culum, culumta inteeda kale, ilaa watabaadara waxaa u goortamayay jamaacatu, jamiicaad ba u goortami jiray oo min alghurabaa, gariibiinta xataa ghurabada ah yaa u goortamayay, iyo wa ahlilbeled, ahlulbeledkuba callaqu way tacliiqinayeen, macnaha way qorayeen, wakata way qorayeen, way tacliiqinayeen. Macnaha tacliiq waxa weeye tafsiirkaa xadiidkaa tafsiirkiisa ama misaalkaa samayntiisa yay qorayeen, way tacliiqi samaynayeen, wayna qorayeen. Khusuusan waxaa aada u qori jiray ugu dadaali jiray Abubakar Albaqaani yaa ugu dadaali jiray. Marka callaquu wakatabuuda laba mid waxa weeyaan inay isku mid tahay oo way qori jireen tahay, midna callaquuna waa tafsiirkii iyo misaalkii, katabuuna waa qoraalkii, taasaan raacaynaa. Fainahu ninkan qalama waxaa yeelay kaana wax yatruku kii ka taga shay-an shay, shaygaasoo yajri soconhayo sheekhu sheegay, ilaa huwa yaktubu qorayo. Ninkan uu qalin buu hortaagnaa. Waxaa la dhahaa waxaa lagu gartaa qoraal badnida ninku markuu cashirka socdo inuu qalin un xirowgu la ordo uno kitaabka liilkiisa iyo baakiisa, ninkaasu faa'iido badan buu yeeshaayo, qasad wanaagsan inuu leeyahay. Aakhirka dambana waa loo baxsadaa faa'iidadiisa markuu kitaabku xun ku garab qoro. Marka wakadalika oo saasoo kale u ahaa Abulqaasim Alwartaani wa Abu Jacfar Muxamed bin Cali bin Bilaal Aljurjaaniy walfadl bin Abi Saciid Alharawi wa Abulfadl Almakhzuumi iyo Basriya reer Basra wa Abu Sacd Almaalini wa Abulqaasim Ciisa bin Cabaadi Bayna Wari iyo Yaxya Alabhari iyo Axmed bin Cabdiraxmaan Ashiraaziy iyo Abubakr Aljurjaaniy iyo Cabdiraxmaan Asajziy iyo keyrkood raximahum llahu, oo niman kuwa alla si aanan cadada tiradooda koobi karin saa lagu oqon jirin. Wamaa min yowmin yoom ma jirin ilaa wakaana wuxuu ahaa, ilaa wakaana waxaa ahaan jiray bixadratihi majliskiisa min alghurabaa xaalay kamid yihiin xerta markaasi aafaaq iyo jihooyin ka yimid, aljawaarina ee wareegta ee cilmiga daydayday wareegta, miman oo miman kuwa ah yafhamu fahmay faham doona wayaxfadu xifdinaya miqdaaru 40 40 wax qadarkooda ama 50 50. Waxaa ahaa yoom yoom ma jirin ilaa majliskiisa waxaa joogaya xaalo kamid xerta ghurabada ah ee meelaha ka yimid. Aljawaari waxa weeye cilmiga u wareega, aad u wareega, cilmiga raadsada, oo miman kuwa ah yafhamu cilmigaas inay fahmaan doonaya wayaxfad xifdinaya miqdaaru 40 40 ama macnaha ehlulbeledku waa reer badan yahay ee kuwan kale, ama 50 ama 50. Wa kuntu waxaana ucalliqu canhu kaan ka qoro miqdaara fahmi wa xifdi, wuxuu sheegayo fahamkayga qadarkiisa iyo xifdigayga qadarkiisa aan ka qoray. Marka muxuu noqon? Xadiidka ama aayadda tafsiirkeeda ama qaaciido ama misaal buu noqon.
Yaan ka qorayay fahamkayga qadarkiisa ama xifdigayga qadarkiisa aan ka qorayay. Wa ansuqu waxaan qorayay mimaa kii callaqa uu ka qoray canhu Abubakr Barqaani, Abubakar wuxuu ka qorayna anaa kasii qoran jiray, iyo Abu Jacfar bin Bilaal Jurjaani waxay ka qoreen baan ana kasii qoran jiray markaa. قال المصنف رحمه الله تعالى أخبرنا وحنا ورحمه الشيخ أبو القاسم إسماعيل بن أحمد بن زورتني قال أقول حتى حنوش أبو إسحاق إبراهيم بن علي الفقيه قال أقول أبو بكر أحمد بن إبراهيم بن إسماعيل بن عباس إسماعيلي ما تقول إن سنة 372 و300 سنة ضوء 370. وجماعة وحوك الميامين بين الفقه والحديث، فقه إيو حديثك oo labadaba ku wanaagsanaa, waa culimada ugu fiican baa markuu xadiidka oo markaasi matni iyo sanad iyo fiqiga uu isla keeno, iyo ri'aasati diini wa dunya. Wuxuu kulmiyey inuu madax diin iyo dunya madax ku noqdo, diin iyo dunyaba oo madax ku noqdo, siduu dunya madax ugu ahaa waynu ku soo socotaa insha Allah. Wasanafa wuu sanifay asaxiix, kitaab saxiix meelan ah oo xadiis sanifay, kitaab saxiix meelan xadiis ah. Waaqada waxaa ka qaatay can Abis ibni wiilkiisa Abu Sacd wa fuqahaa Jurjaanaa ka qaatay oo ka wariya. وقال شيخ القاضي حر الإمام أبو طيب الطبري رحمه الله تعالى دخلت جرجانا سواء قاسدا على قد إليها وهو حي ميت فمات ودنت قبل أن ألقاه أنت أقول لكم سواء مرة ميالا سواء قريب أنت أقول لكم ودنت جماعة أبوكم بين الأصول وحاويا أصول مثل له عقائد يؤاد ugu tabaxuray oo uu kitaab ka lahaa iyo fiqiga iyo xadiidka. Wasanafa wuu sanifay saxiixan, kitaab saxiix oo calaa shardi Bukhaari uu ku sanifay raximah llahu tacaala, kaasoo yadullu tusinaya kitaabkaasoo tusin calaa fadlin katiir, ninkan inuu fadli fara badan lahaa, yadullu tusin calaa fadlin fadli katiirin fara badan liman mid tusin waqafa isku dultaagay caleyh korkiisa, ruuxii kitaabka isku dultaago arko inuu ninkani fadli fara badan lahaa ayuu tusin. Qaala musanifu raximah llahu tacala akhbarana waxaa noo waran ashariif Abubakar Axmed bin Cabdiraxmaan bin Axmed Almarwasi الواعد الواعي الشكون هو قال حور قال نقول الشيخ الحافظ أبو نصر بن الله بن عبد الجبار بن فاخر بن معاذ بن أحمد بن محمد السجزي باستستان وهو رمي. وحور أبو بكر إسماعيل وحوها شيخ الشيخ كبير ووين جليل القدر قدر كيس وين ثقة موثوقة من الفقهاء وكملها موثوق بها فقهاء وكملها محدثين وكملها في عصر زمن كيس. يرجع وتجيب قلنا قنجري إلى علم وافر وفربضا، معناها علم فربضا بكون ينجر أولها يوم معرفة أقول بالحديث، حديث يقيني صادق أو رنا حديث كان سر رنا يقيني. Marka sidaa lagu leeyahay xadiidka si run u yaqiinay, waxaa jira qolo xadiidka xifda ee sanadka iyo daahirka xadiidka oo dareerisa, laakiin hidaaya aanu lahayn, xadiidka aan si dhab u fahamsanin macnihiisa yaa badnaydu. Isagu saa maahay, marka xadiidka laftigiisu si fiican u fahamsanaa iyo muru'a sharaf ama dhaqan wanaag daahir oo muuqda. Wa kaanat ilayhi waxaa u ahayd alrixla rarasho ayaa u sugnayd loo soo rartay fii zamaani zamaankiisa meelo badan baa looga soo raran jiray oo xertu uga soo kici jirtay. Wahuwa isaguna waa Abubakar Axmed bin Ibrahim bin Ismaaciil bin Cabaas bin Cali Jurjaanibi. Rawaa wuu wariyey can Abi Khaliifati iyo mashaayikh buu ka wariyey. Weliba waa la dhalay sanadkii 77 271 277, wuxuuna dhintay sanadkii 371 buu dhintay. Wa minhum waxaa kamid ah raximah llahu tacaala Abulxasan Cabdulcaziiz bin Muxamed bin Isxaaq Tabari almacruuf, waxaa lagu yaqiinay bidumal baa lagu yaqiinay. Dumalku waxaa weeye tafaa'ul baa loo yidhi baa layidhi waa hagaajiye, waa dhaye dhaye af Soomaali waxa weeye dhaye, dumal waa dhaye. Marka inuu wax qaldan dhayo, hagaajiyo, khilaaf isu keeno, heshiisiyo, tafaa'ulkeeda marka ay muxuu noqon bidumali dhaye, saas ugu noqon. Kaana wuxuu ahaa min axyaani asxaabi Abilxasan buu kamid, asxaabi Abilxasan kuwa ugu caansan buu kamid ahaa. Wa imaa kuwa kamid ahaa takharaja kasoo baxay biha ka soo qalin jabiyey. Wa kharaja ilaa Shaam buu u baxay, wanashara biha wuu ku faafiyey madhaba madhabkiisa. Wakataba wuu ka qoray can Abi Jacfar Maxamed bin Jariir Tabariy kitaabkiisa oo fi tafsiir, waa tafsiirka weyn ee tafaasiirta hadda caalamka islaamka intaynu naqaano tafsiirka loogu macnaha umka ahe lagu wada noqdo ee lagu galbado un kulli weeyaan, oo marka tafsiirkiisa weyn oo wuxuu isku qol ahaayeen Abilxasan Ashcari iyo sheekh isku ahaayeen, muna wax ka akhrisanin, laakiin afkaartooda way wada socotaa. Kitaabkiisana hadda dabarigiisu u alifan yahay iyo afkaarta sheekhu waa biscaadiga u wada socdaan, laakiin muna wax ka akhrisanin. Wasamicahu ka maqlay min xaggiisa. Wafaqu wuxuu yidhi waqaftu waan isdul taagay lahu xaal u sugnaaday sheekhan qadiman waa hore calaa ta'liifihi laalifan isdul taagay oo fi lusuul caqiide ah.
Waa hore waxaa isu taagay la alife sheekhan u sugnaado caqiidaha, kaasoo yadullu tusin calaa fadlin kasiir, fadli badan sheekhan inuu ahaa, wa cilmin gaziir, cilmi badan uu ahaa. Samaahu wuxuu ku magacaabay kitaab Riyaad Mubtadi, mubtadiga leyligiisa, wabasiir mustahdi, hanuun dalbaha wax tusintiisa. Abulxasan Cali bin Muxamed bin Cali bin Muxamed bin Mahdi Atabari raximah llahu tacaala saxiix wuxuu la saaxiibay ninkan Abalxasan raximah llahu tacaala basoo kula saaxiibay muddo akhada canhu ka qaatay, takharaj muu ku saqay toban muu ka dhuxul qaatay, wasanafu ku sanifay tasaaniif la sanifay cidda oo tirooba tadullu tusin calaa cilmin waasic, cilmi waasic inuu ahaa, wa fadlin baaric, fadli baxsan, fadli baxsan baaric baxsan uu ahaa. وهو الذي كوي ألف الكتاب المشهور، كتاب كشهور في تأويل الأحاديث المشكلات، أحاديث مشكل كأ أو ولد فصير الدائرة كتاب كشهور الواردة كسر في الصفات كسر كتاب كاس أحاديث معناها مشكل كأ معناها معناها عن ستة وصف عدين صفات على كسر فصير الدائرة. قال المصنف رحمه الله تعالى أخبرنا وحنا ورن الفقيه أبو الفتح نصر الله بن محمد بن عبد القوي المصيصي بدمشق نور. قال وحده أخبرنا وحنا ورن أبو القاسم علي بن محمد بن علي بن أبي العلاء المصيصي دمشق نور سواء. قال وحده أخبرنا وحنا ورن أبو الحسن محمد بن إبراهيم الفارقي المعروف المضيق بن ابن فراق بهاي نور الرزقين. قال وحده أخبرنا وحنا ورن أبو سعد أحمد بن محمد بن أحمد بن الخليل الماليني. قال وحده أنشدنا ونو جيرار أبو الحسن علي بن مهدي وشيخ الطبري لنفسه حاول جيرار وصلنا ما ضاع ما بيردروبين من مت كان وصلنا له أساقا صاحب صاحب من صاحب وناكسنه ما بيردروبين معناها حطوا ضيعمه oo danoobo wuu garab qaban. Waxaa lagu fasiraa maa daaca ma danoobo ama ma dayacmo saaxiib wanaagsan nin leh, kaasoo yaqdiru karaya an yuslixa inuu hagaajiyo min shaani ceebtiisa iyo khaladkiisa inuu hagaajiyo saxo, ma dayacmo nin saaxiib leh, saaxiibkoo karaya inuu hagaajiyo shaani waxa weeye ninkan ceebtiisa, baylahdiisa ama naqsiga ku dhacay inuu hagaajiyo karaya, shaani waa ceeb baa la dhahaa. Fa inama dunya adduunyadu taslux waxay ku hagaagtaa bisukaaniha, kuwa degan yay ku hagaagsanaataa, wa takhrub waxay ku kharowdaba hadda meeshaa ku jirta bisukaaniha, adduunku ama kuwa degan oo wanaagsan bay ku wanaagsanaataa, ama kuwa degan oo xunxun bay ku xumaataa. Waa sida adduunyadu. Adduunyadu waxay ku xumaato dad, iyadu ma xumaato, dadkaa wax xumeeya, iyadu wax ma hagaajiso, dadkaa wax hagaajiya. Adduunyadu waa bisukaaniha untaa wuxuu adduunyadu waa un kuwa degan, kuwa degan unba ama hagaajin ama xumayn. Wa inama almaru ruuxuna waa biikhwaanihi, waa bisifati ikhwaanihi, saaxiib waa ikhwaanku sheegay saaxiibadii sifadooda wuxuu leeyahay. Hadduu saaxiibo wa wanaagsan uu leeyahay asna wanaaggaa un kusoo bixi, hadduu saaxiibo xun leeyahay xunaantaas kusoo bixi. Maru ruuxa waa bisifati ikhwaani, waa saaxiibadii sifadooda uu leeyahay. Qaala wuxuu waanshadani waxaa iga gaaray Abulxasan Cali bin Mahdi Albariyi nafsi xaal u sugnaaday ina zamaan, wuxuu yidhi buu yidhi zamaankan aan hadda joogno waa zamaan, zamaankiisu sheeg hadda waa zamaanu suu sawin, waa suu'in halkaas zamaanu sawin waa zamaan xun buu. Wa jamiicu haada kan dhammaanta alkhalqiga alkhalqi ee khalqiga khalqigan macnaha jooga hadda kulligoodna bow xafirada waa carabmo, waxaa weeye xaggan aan kusoo yarnamada waa caram, bow waa caram. Jamiicu haada kan dhammaanta alkhalqiga bow waa caram. Dahaba alkiraamu ku wanaagsanaa way tageen biaslihim dhammaantoodba, wa baqiitu waan baaqi noqday fii leyta alla tallaac iyo walow hadday saasi dhici lahayd, saas mun ku baaqi noqday hadda waan baaqi noqday tallaac iyo walow hadday saasi dhici lahayd. Faidaa sa'alta markaad su'aalato kuwa soo haray can innada siismo haddaadba u baahato su'aalato, fajawaabuhu jawaabtoodu can daaka ka ay kaga jawaabaan wow dib mutawaafir wow waxa wey aduu yidhaha ruuxu markuu hadal ruuxu wuxuu hadalna doonaynin oo uu la yaabo ama muxuu ku dhaho muxuu dhahaa waa saas oo kale. Wow wow waa kaa fiir bal hadda muxuu ku wow waxaa weeye kaannaha waa iyadoo xikaayatu sawt munkir walmustaqrib, ruuxan wax su'aalay hadalkiisa mid inkirsan oo diidan sawdku wuxuu dhihi lahaa wuu ka xikaayooday, waa bow oo kaleeto un wax saas oo kale weeye, noocaas oo kale weeye. Waa saas dhammaan haddii loo baahdo wax la su'aala kuwa jooga wuxuu waa waxaas weeye. Allahu subxana wa tacala ala bisawaab.
Soo galo.